Ma baxsan karaan maanta. Waxa ay haystaan maanta maxay tahay? Maanta meelay u baxaan male, waa lasoo afjaraya, waayo dhaqaale ay maanta ku dagaalamaanna ma haystaan. Cunuqabatayno xoog lena waa lagu soo rogay. Weli hadda weliba khafiif bay maraysaa, meelo adag baa laga taaban doonaa. Hawshu aad bay u badan tahay, laakiin hadda marba meel ayaamahan socod iyo socdaal ha socoto oo afar sawirna ha soo gasho, hana soo noqoto, hana tiraahdo wax kalaa soo socda, ha ku sheekayso. Laakiin xaqiiqda markii la eego, maanta Hargeysa abaabulka ka socda iyo Burco waxa ka socda, war boorarkii baa la diyaariyey, culimmadii oo dhan baa kacday ka socda, war boorarkii baa la diyaariyey, culimmadii oo dhan baa kacday ka socda, war boorarkii baa la diyaariyey, culimmadii oo dhan baa kacday, arda qur-aankii baa kacday, dadkii oo dhan aad iyo aad inay culimmada xidhxidho waa rabnaa, waa rabnaa annagu. Muqdisho berigii ugu horreysay ee nimankan madaxa duuban aanay soo bixin, culimadaa la xidhxidhi jiray oo shaqo badan baa ka socotay, oo dadka waa tii kule maxaakiimta la dirir la dhihi jiray, la dhihi ay ka jirtay maxaakiimta la dirir, oo dadka la xidhxidhi jiray, wadaadada laga ganacsan jiray oo la dhoofin jiray. Waad ogeydeen arrinkii oo kale Hargeysa ka soo socda. Alla maalmuhu isu eka, maalmuhu isu eka. Culimadii baa laga qabanayaa, Ilaahay iyo kitaabkiisa sunnihiisa waxa wataa halada la taargargaraynaya. Sheekh Mustafa hadda la leeyahay Hargeysaha laga tahriibiyo. Halkaasay maraysaa kooxda Gacan Libaax ee goonigoosarka, halkaasay maraysaa. Laakiin guri weyn baa idinku soo dumaya. Waxba hadda maanta u caalheli maysaan. Afarta shilin aad maanta leediin waan isku waardeynaynaa, nabadgelyaanu ilaalinaynaa, lacagtii o dhan hadda waxay nagaga dhamaatay bay yidhahdeen, nabadgelyadaasaan sugaynay. Yaad wax siinaysaan oo kale? 5 bilood oo kale haddaad sidaa kusii jirtaan, ma mushaahar baa bixin kartaan? Ma dhaqaale kale haddaad sidaa kusii jirtaan, ma mushaahar baa bixin kartaan? Ma dhaqaale kale haddaad sidaa kusii jirtaan, ma mushaahar baa bixin kartaan? Ma dhaqaale kale idin soo geli karaa? Ma cid baa wax idin siinaysa? Bal ii sheega. Ila nimankaad u tagtayna cashaad la soo cuntaye, aragti kale ulama aad tegin. Niman cashaynayo ganacsigooda iyo hantidooda ka sheekaysanaya intaa u tagteen la soo cashayseene, maxaad keenteen? Maxaad keenteen? Maxaad dadkii ku soo celiseen? Dadkani dhowr iyo 30 sana halkaa maskaxda laga haystay oo ay wareersanaayeen. Si toosay maanta dowlado waaweyn baa ku hirdamaya oo meeshan ay ku bur ay aakhiro loogaga xidhaya, sababtoo ah dowlado waaweyn oo lacag leh oo khaliijyadaasi ugu horeeyaan ayaa meeshan dagaal ku haya. Haddaa runta rabtaan, labada lugood iyo labada gabcoodna waa laga jebinayaa bash idinkoo arkaya. Kan dadka ugu dhowbaa Cabdiraxmaan Ciro laga horkeenaya, isagana intisaa loo soo laalaadiyo ayaa waxaan ku idhi meeluu maray la waaya Ciro, sababtoo ah basaas weyn weeye oo duurka ku jira. Xaqiiq wey, ha dhuundhuunto, ha isqariyo, isagoo meelaha af caanya dhigaya unbaa lasoo dhakada lagu soo dhigi doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Mustafa waa inadeerkii Sheekh Mustafa. Maanta masaajidkuu ka hadlay, wixii uu sheegay waa la ogaa. Culimo badan baa kacday, abaabulkaasi Hargeys, culimo badan baa kacday, abaabulkaasi Hargeysu ka jiraa. Meeshii waxaa la leeyahay waana la qabsaday, waana la haystaaye na badbaadiya ayaa Sacuudigii loogu sheegay. Xaqiiq wey, dowladda Sacuudigana waxay ballan qaaday inay kooxdan meesha joogta ay ka takhalusayso oo ay gacanta ku dhigayso. Waa xaqiiqo, fake news maaha inuu adeeraya ya, fake news maaha. Sheekh Mustafa la soo xidhaa layi iyo tiimkiisa iyo dhammaan waxa jooga dhan. Culimmadii waa ka hortimi meesha joogtay, waxay yidhahdeen khatar baa lagu sugan yahay, xaaladdu waa SOS. Odaygan afcaanyo ee dhakada diiran leh ee bilaa caqliga ah dalka ha laga qabtay dheh. Dacwad bay waxay u gudbiyeen imaam mutaxidka qolada la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, iyo soo qabta qoladan Sacuudiga u qaabilsan arrimaha ayay dacwad u gudbisteen halkaas. Yah, mid baa wuxuu leeyahay weli Sacuudigu nama soo gaar, nama soo weerarin, waa goorma? Inaadeer waa soo socotaa, iska sug, iska sug. Sacuudigu wuxuu haystaa inay diyaaradda intay kusoo kicinayaan u imaanayaan oo dalka lama rabo. Saas waa tacaddi, adduunku inuu ku arko lama rabo. Siyaasado kalaa jira oo xaqiiqa ah oo meesha aan ka fogeyn. Ya, taasi macquul maaha, taasi macquul maaha hadeerto. Laakiin si kale aan idinku sheegaya taargada. Ya Sheekh Mustafa la soo xidhaa layidhi, waaran baa loo jaray. Culimadii magaalada Burcona waarannaa loo jaray iyagana. Hargeysana shaqadani way ka socotaa, waana ilmaadeertii kooxdan afcaanya ee meesha joogta. Laakiin ogow, maalinta aad Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa iyo nimanka jooga aad ku fashilantaan arrinka aad maanta dhex taagan tihiin oo haddeerna aad ku fashilanteen, ogaada meel aad u carartaan oo dambe heli maysaan, meel aad ku gabataan oo dambe hoos dambe wallaydin u arkaynayo wacd rasuul. Ha bannaankaad u soo bixi doontaa, ama Hargeysa ka carar ama Muqdisho iska dhiib, waa lagu sugayaa uun. Time baa lagu siinaya, waa lagu sugayaa, waqti baa lagugu bixinaya, waa lagu sugayaa. Xaqiiqdan kuu sheegay, Allahuma salli wasalli caleyh. Waaya, halkaasay horta wax marayaan. Marka halkaas ayay wax marayaan Hargeysa. Marka dadkii joogay miyay ka caqlin? Ma waxaad aaminsantihiin in ay naftooday u baqeen? Waxay leeyihiin, war waxani meesha lagu socdo waa khatar, war xaaladdu sida aad moodaysaan ma aha, war dadkiina mudaaraadka wada ee indhaha la ee dumar iyo carruurta u badan ee la waalay, dee sidan si noqon mayso. Sheekh Mustafa ha la soo xidhaa la yidhi maanta, hana laga hortago, culimadana ha la xidhxidho. Anugu waa jeclay hadeeran ba isii sheegay kooxda Gacan Libaaxi ha la xidhxidho, culimadoo dhan xabsi geliyaan lay. Anigu waa idiinsii sheegay. Shaqo fiican baa inoo soo socota, shaqo fiican baa halkaa inooga soo socota. Waa la rabaa kooxdan inay dambaska kulaalaan, dambaska kulaalaan, ha waa adduunka iyo aakhiraba ay saseegaan oo marka dambe cidlo laga helo. Ilaa hadda meelay ku baxsadaan oo kale heli maayaane. Hargeysay, meelaha Hargeysa ma lagu dhuuman karaa? Maya, kuma dhuuman karaan. Dagaalkiina wuxuu marayaa Agabar buu marayaa. Meelaha maanta Ciise iyo reerihii kale ay haddeer isku laynayaan waa duleedka magaalada Gabiley, meel aad uga fog maaha. Ciise dhulkiisii oo dhan gacantuu ku dhigay. Lowya Caddow shaqada ka socota ma ogtihiin miyorta? Saanadii militarina waa diyaar, qaarkood waa taallaa, qaarkoodna waa soo socotaa. Shaqadana meelaha lagu fulinayay ka mid tahay, xaqiiq wey. Hadday qaylin lahaayeen iyo hadday mudaaharaadi lahaayeen, kooxdan lama sii daawan doono hadda ka bacdi. Mustaqbalka dambe, futureka dambe, kuwan lamaba sii daawan doono. Saasay dheheen beeshii caalamka, saasay dheheen wadamadii Carabta ee meesha joogay. Goonigosadku khatar ba'an buu wuxuu ku hayaa gobolka. Nimanka marba intay meel galaan mar gobolka, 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 nimanka marba intay meel galaan mar dad iska soo kaxaysanaya ku dhahaya dhul baanu iska kaa siinayna, kaale halkan soo deg. Carabtii baa ka yaabtay oo tiri, nimanku maxay wax ku doonayaan? Ingiriiskiiba intuu ka yaabay halkaa uga baxay oo maanta faraha ka qaaday, wixii uu ka caawinayay oo dhan jartay. Bal dowladdii Ingiriiska ee boqortooyadan qoraxdu u dhici lahayd ayaa gees ka martay oo hawshan ka gaabsatay, bannaanka uga baxday, ma taageerin, wax kama darsan. Way arkeen nimanku inay wareereen, way arkeen inay xaaladoodu wareersan tahay. Maxay kala shaqaysaa marka nimanka marba meel tegaya oo le Etoobiya dhul baan ku siinaynaa? Ingiriiskii bay aamini waayeen. Hadda waa Ingiriiskii soo gacan qabtay. Wuxuu arkay maskaxdu biya inay kaga jiraan oo nimankan ay waalan yihiin buu arkay. Wixii ay saa idinku caawinayeenna ma ay ahayn sidaa. Waxay ahayd inaad dimuqraadiyad iyo waxyaabaha iyo horumar iyo ganacsi iyo idinkala shaqeeyaan, Soomaaliyana xidhiidh idinka dhexeeyo, wadahadal la idin furo, hawsha la dhammeeyo, isaguna halkaa maal gashada hadduu doono, idinkoo weliba Soomaaliya ka mid ah. Laakiin absolutely isagu marna idinkuma raacsanayn inaad Oromo keentaan iyo inaad abagaadhayaal dhulka siisaan marnaba. Dan isagaa idinka faa'iidaysan lahaa haddii idinka faa'iidaysan lahayd. Laakiin maanta qofkani muxuu ahaa? Tan dumarka ayaa naabalada taginaad waa masaxayaa sugatan naarod iska tag, calaama kugu dhacday. Waaya, waa naag masayrsan, maxay rabtaa talow? Orod reerkaaga iyo carruurtaadii u shaqee. Waaya, miyaydan arkayn ilmaadeerayaal? Oo ma been baan ka sheegay? War ma been? Dee midii meesha kusoo rafanaysa wax soo qoraysa miyaydan arkayn miyaa? Horta miyaydan arkayn ilmaadeer? Wariya Ilaahay, wariya Ilaahay. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadare, waxaa la yidhi Sheekh Mustafa hala xidho, culimo badan oo kale la yidhi hala xidho, laakiin culimada Hargeysa o dhan miyaa la wada xaaqi karaa? Culimada Muqdisho joogta iyo kuwa Hargeysa jooga oo isku xidhan yihiin. Dowladda Sacuudiga iyadaa manhajka u haysa, dowladda Qatar iyagay ku xidhan yihiin. Waxay u sheegtay in runtii waxa ka socda meesha ay tahay wax aan la suuraysan karin. Culimmadii waa kacday, abaabul xoog laa socda. Kooxda Gacan Libaax gudaha iyo dibaddaba waxaad moodaysaa in hadda dagaalo waaweyn kaga qarxayaan. Dee horta inay isdhiibaan bay maalin dhow, walla hadday xitaa inay horta goor dhow bay isa sii dhiibayaan. Waa naqaana markay dhaqaalo waayaan, ilaa lacagna waa laga badan yahay oo xitaa askarta waardiyeynaysa isaga la iibsanaya oo lacag la siinaya. 1 milyan buu siinaya, dhowr boqol oo dollar ilaa 500 iyo 600 baa loo qoraya. Cabdiraxmaan Ciro kuwa waardiyeynaya lacag loo qoraya, xaqiiq wey, oo lacag la siinaya. 300 cidiba siin maysa milyan, haddaan 10,000 oo dollar baa midkiiba loo qoraya haddii la rabo. Kuwa waardiyeynaya khaaska isaga waa wey, iska daa culimada caadiga oo in la siiye. Waa dagaal weyn baa ku socda kooxda Gacan Libaax. Dhulkaa laga jarayaa, dhulka waxaa la rabaa in la midhamidhaysto, xabad xabad hadhowna loo sii siibo.
Wixii ka soo hadha waa xaqiiqo. Iyagaa baddan galay, iyagaa howlahan isku furay, iyaga maanta waa taa Maraykankii baa ka yaabay fake news leh meel walba ay beenta iyo oohinta iyo ilmiyaxaasta iyo waxa ay shubayaan oo la leeyahay waxbayna lagu sameeyey. Ma jirto, ma jirto. Kooxda Gacan Libaaxi maanta culimmadii Hargeysa mudaaraad xooglaa ka socda, Burco howlo badan baa ka socda, Berbere sidoo kale. Dowladihii Khaliijkana hawshaa wada iyo dowladda Turkiga ee ma garanaysaa aan walaalaha nahay ee Hargeysa noo fadhida. Maanta wixii uu kaga hadlay meesha xitaa waa naloo soo duubay, waanu haynaa. Qolkii uu kula shiray kuwii wasiiradooda ahaa waa naloo dhex jooga, rag baa noo dhex joogo warkana soo siiya. Wuxuu ku hadlay iyo wuxuu yidhi tartiib, afkeenu waa isku ammaane. Wuxuu yidhi ayaa naloo sheegay. Wuxuu yidhi meel adag baynu maraynaa, dagaal weyn baa laynagula jiraa. Waa in magaranaysaay qodobada uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah inay adduunka hadda cadaawad weyn u muujiyeen, isaga laftirkiisuna uu khatar ku jiro ammaankiisa, ammaankuna uu yahay hadda waxa ugu weynay priority-ga, sababtoo ah wuxuu yidhi meelo badan baa layna ka soo geli karaa maanta, xaaladuna ma sahlana buu yidhi. Marka isagoo u laabqaboojinaya haddana wuxuu yidhi baa la yidhi dimuqraadiyaddii howlihii meel fiican bay inoo maraysaa. Mayla socotaa? Yaa mayla socotaa? Yaa maxaa calaacala inaad anigu dadkaan warka u siinayaa? Maxaa calaacala calaacala? Idinku kooxda Gacan Libaax intaan soo afjarayna maqaaxida jooga un keliya jooga ilmaadan raya. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. War Sheekh Mustafa inuu hadlay ma beenba? Sheekh Mustafa iyo tiimkiisa iyo culimada Hargeysa jooga iyo kuwa Burco joogay iyo kuwa Berberada olole inay wadaan ma beenba? Coldoon baa ka mid a, raggiisii oo dhan baa ka mid a, wixii xaafidu ducaa ul Qur'aan oo dhan baa ka mid a, kuwii dugsiga Qur-aanka ka mid a. Mudaharaad weyn bay soo wadaan oo calamadii xitaa waa diyaarsadeen. Sacuudiga loo mahad celinayaa sida la sheegay. Waxaa la taageerayaa reer Falastiin dhibaatada lagu hayo, inayna raalli ka ahayn in waxa socdo Hargeysa laga wado ay qalad tahay. Hawshu waa badan tahay. Dadkaaga haddii lagaa hor keeno af caanyano Hargeysa ma sii joogi doono. Hadduu iyaga xidhxidhona godkiisaa biyo ugu soo goleen. Waa inta la rabo. Kuwaa qaar ka mida unbaa hadhow shaqaysanaya oo afcaanyo soo qabanaya. Wuu xidhxidhay, waa xaqiiqo. Yaa waa xaqiiqo, been maaha. Halkaasay horta wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Ogaada meesha ugu wacnayd Soomaaliyey, meesha ugu wacnayd bay wax marayaan. Anaa idin idhi intiina hadda i dhegaysanaysa, meesha ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Kooxda goonigoosadkaa Hargeysa joogta meeshii 90-gii bay marayaan. 90-ga soo ciyaarta wax laguma daro, 90-gii bay marayaan. Xitaa maanta ciidanba ma u malaynaysaa xitaa hadday roos jucaan in Carabi aaminayso oo wax siin doonto? War Carab baa awalba nimankana wax inagu siin jirtay, dhaqaalaha siin jirtay. Carabina maanta goosatay oo waa soo jeensatay. Yaa marka wax siinaya? Maraykankiina waa kaa soo jeensatay. Yaa marka wax siinaya? Maraykankiina waa kaa soo jeensatay. Yaa marka wax siinaya? Maraykankiina waa kaa soo jeensatay. Yaa marka wax siinaya? Maraykankiina waa kaa maanta qacda ka yeersiinayo goonigoosaday beenta iga daaya, nacladadii ku dhacday intuu soo qaatay beenta joojiya leh. Idinlama hadlin, xidhiidh idinlama lihin, wax idinkuma darsan, idinmaanan casuumin. Casho haddaad ka qayb galaysaan idinka idin taalla.